Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin maantay, bisha Maarsna waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan kula wada warbixinadii ugu dambeeyey suuqyada saamiyada caalamka. Ugu horreyn waxaan fiiri doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, waxaan ku xiji doonaa suuqyada saamiyada Yurub, waxaan kula eegi doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa oilka maanta ama shidaalka qiimihiisa maanta caalamka, sidoo kale dahabkana waa isdul taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan rabnaa inaan kaga hadalno kambaniyada maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaynaa warbixintan, kusoo dhawaada marka iyagoo faahfaahsan. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reebno sifaafiya, aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno marka dhanka sheerarka, sayni muuqata maanta Nvidia waa cagaar, xoogaa dhaqaaq fiican bay samaysay. Dhanka waa dhanka technology, electronic technology-ga. Laakiin waxaa maanta hoos u dhacday Broadcom, kambanigaas oo iyaduna soo saarta chipka. Waxay hoos u dhacday -4 maanta, khasaare badan bay ku jirtaa kambanigaasi. Sidoo kale dhaqaaqa maanta Apple ay samaynayso aad buu yar yahay. Microsoft sidoo kale dhaqaaq yar bay samaysay, 0.52 ah. Sidoo kale dhanka haddaad fiirsaan badeecadaha Amazon oo kale maanta 0.54 dhaqaaq yar bay samaysay. Dhanka baabuurta Tesla maanta wax yar bay kor 1% ayay kor u kacday. Sidoo kale kambaniyada caafimaadka maanta intooda badan dhaqaaqooduna waa yaryahay, kuwana waa dhacsan yihiin intooda badan. Sidoo kale dhanka bangiyada haddaan fiirsaan maanta bangiyada intooda badan dhaqaaqooda aad buu yaryahay, kuwana way dhacsan yihiin oo minus bay ku jiraan. Xagga haddaad fiirsaan technology service-ka maanta Googlaha maanta hoos buu dhacsan, 0.42 ayuu hoos u dhacay, laakiin Meta ayaa maanta ugu fiican maanta suuqyada marka la fiirsho dhanka technology-ga. Maanta technology service-ka maanta Meta ayaa ugu wanaagsan, dhaqaaq fiican 2.7% dhaqaaqa ilaa hadda samaynaysa, kor bay u socotaa. Sidoo kale dhanka haddaan fiirno future-ka Mareykanka, haddaan fiirno kuwaas waxa weeye waa dhanka shirarka. Haddaan eegno futureska stock Mareykanka, haddaan eegno futureska stocka marka dhanka futureka marka la fiirsho, waa indexka haddii la fiirsho, waxaa ka muuqata halkan inuu indexku kor u kacay maanta. Sababtuna waxay tahay waxa uu leeyahay oilka qiimihiisa ayaa kor u kacay, marka wuu saameynaya. Marka indexka haddaan soo kabno, marka indexka haddaan tagno indexka saddexda index ugu waaweyn Mareykanka, si hadda ka muuqata maanta waa cagaar. SP 500 oo indexka dhanka futureka 0.6% kor u kacay. Sidoo kale 30 company ee dhanka Dow Jones indexkooda maanta 0.50 44 ayaa hadda joogaa percentage. Sidoo kale dhanka Nasdaq wuxuu isaguna joogaa maanta 100 company ugu hor dhanka technology-ga 0.73 ayay kor u kaceen maanta dhanka indexka Mareykanka. Sidoo kale haddaan fiirno waxyaabaha sababaya marka qiimaha oilka maanta kor u kacay ayaa qaybka maanta inuu dhaqaaqo indexka Mareykanka dhanka futureka intooda badan waa dhaqaaqay maanta 24 saac soo dhaafay, dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Sidoo kale dhanka treasury-yalka ama Mareykanka, suuqa bond Mareykanka maanta bondka waxaa muuqata inuu hooseeyo. Kan labada sana wuxuu hoos u dhacay 3%, wuxuu joogaa 2.3 3.71 ayuu maanta joogaa. Sidoo kale ka 10-ka sana isaguna maanta waa siibtay oo 4.4.27 ayuu hadda joogaa. Kan 30-ka sana isaguna kale maanta sidoo kale maanta hoos buu jiraa maanta oo 4.90% ayuu joogaa dhanka suuqa bond market. Marka haddaa bond yalka oo hoos u dhacay haddaa aragtaan, waxaad dareemaysaa halkaas in qiimaha bondka uu siyaaday oo qaali noqday bondku. Marka bond yalka mar hadduu hoos u dhaco, waxaa jirta xoogaa cabsida ayaa soo yaraanaysa. Waxaa halka laga dareemaya in cabsidu ay yar tahay, laakiin haddii bond yalku siyaado, sicir bar iyo khataro badan dhaqaale inay jiraan baa laga arkaa. Laakiin hadda maanta suuqu waa degan yahay, dhanka bondku mar hadduu hoos u dhacayo cabsi badan ma jirto weeye bond yalka hadduu hoos u dhacayo. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo suuqyada Yurub, Yurub indexkeeda maantay wuxuu ku bilaabmay isagoo cagaar ah inta badan. London marka la fiirsho indexkeeda plus 0.43% ayuu sameeyey. Sidoo kale Jarmalka plus 0.21% dhaqaaqa ayuu sameeyey. Faransa 0.17 ayuu kor u kacay maanta indexkeeda Yurub intooda. Sidoo kale indexka ugu ballaaran Yurub ee 600 oo company ugu ballaaran iyaguna maanta waxay sameeyeen faa'iida 0.27% dhaqaaqa ay sameeyeen intooda badan. Bond marketka Yurub haddaa fiirsaan, Jarmalka haddaan kasoo qaadano, bond yieldka maanta kor buu kacay 1 percentage. Sidoo kale UK bondkeeda maanta wuxuu kor hoos u dhacay 2 percentage ama 2 base ayuu hoos u dhacay maanta bond. Marka waxaa ka muuqata Jarmalka in la dareemayo sicir bar, cabsida sicir bar la dareemayo maadaama bond yieldka uu siyaaday. Laakiin Ingiriiska oo kale ama UK kan 10-ka sana bondka wuxuu muujinaya in uu bond yieldka hoos u dhacay. Taas waxaa dareemaysa xoogaa in dhaqaaluhu aan cabsi badan ay jirin baa halka laga dareemaya. Sidoo kale haddaan fiirno suuqyada saamiyada Asia iyagana, okay, suuqyada saamiyada Asia, okay, Suuqyada saamiyada Aasiya maanta markaas saa inay muuqata, iyaguna maanta intooda badan waa hooseeyaan. Sababtuna waxa weeye maadaama ay Bariga Dhexe ka socdaan dagaalo ka socdaan oo galay asbuuci saddexaad dagaalkaasi kale. Laakiin qiimaha oilka ayaa waxay ku abuureen cabsi ah, qiimaha oilka aad u kacay baa waxay abuureen cabsi saba oilka ayaa, maadaama oilka supplygeedu uu yaraaday, qiimaheedu kor buu kacay. Marka cabsi ah supplygu inuu yaraado oilka ayaa ka jirta Bariga Dhexe, sida ka muuqata maanta suuqyada. Marka waxaa intooda maanta isniin waxay ku furmeen suuqyadaas iyadoo hooseeya ay ku furmeen. Cadaadiskuna waxa weeye qiimaha oilka oo isagu kor u socda maadaama ay dagaalkaas uu galay asbuuci saddexaad. Marka waxaad ogtihiin Maraykan uu garaacay jasiiradda Iiraan iska leedahay oo shidaalka ugu badan laga dhoofiyo. Marka arrintaasuna waxay sii kordhisay walaacii jiray suuqyada ayay sii kordhisay inta badan Asia. Japan oo kale maanta indexka marka muuqato hoos buu dhacay, 0.68 ayuu percentage hoos u dhacay. Sidoo kale index ugu ballaaran Japan, Topix la yiraahdo, isaguna wuxuu lumiyay maanta 0.7 ayuu hoos ku dhacay maanta Isniina. Sidoo kale bond marketka Japan markaad fiirisaan maanta wuxuu kor u kacay yieldka, maadaama halkaas waa la dareemaya mar haddii aad cabsi ay dareemaya suuqyadu, bond marketka kor buu kacaya. Bond market marka wuu siyaaday maanta, 2.25% ayuu hadda joogaa maanta bond marketka Japanka, waa kan 10-ka sano ah. Marka cabsi ayay dareemayaan inay dhalato sicir bar inuu yimaadaan. Xagga Chinaha markaad fiirsaan indexka maanta 0.34 ayuu hoos u dhacay. Chinaha kan ugu ballaaran shan shan la yidhaahdo 1.2% ayuu hoos u dhacay, isaguna si fiican buu hoos ugu dhacay. Sidoo kale haddaad fiirsaa dhankaas iyo bond marketka China haddaad fiirso kan 10-ka sano, isaguna maantay yieldku maantay wuxuu ku warwareegaya 1.82% ayuu kor, 1.82 meelahaas uu taagan yahay maantay. Marka wax badan ma kicin, laakiin waa wuxuu halkaas ku wareegaya, haaba dul haabaya. Marka waxaa muuqata in bond yieldka Chinaha inuu yahay sideways, dhaqaaq uusan lahayn ayaa muuqata halkaa. Hong Kong waxay maanta indexkeeda kor u kacay 1.25% ayuu kor u kacay maanta. Isniin gelinka hore markii suuqa furmay wuxuu kor u kacay 1.25%. India indexkeeda maanta Sensex wuxuu hoos u dhacay 0.36. Marka suuqadaas waxaa ku muuqata suuqadaas iyo qaarkood qaar hadda Hong Kong kale wax yar bay kor u kacday, laakiin inta badan China iyo Japan iyo intooda badan hoos buu dhaceen. India sidoo kale hoos buu dhacay maanta indexkeeda. Australia indexkeeda 0.39 ayuu hoos ugu dhacay maanta. Bond marketka Australia bond yieldku maanta kor buu kacay 4.97%. Marka halkaa waxaa laga dareemaya Australia inuu cabsi ay jirto sicir bar in laga dareemayo. Waxaa la meesha ugu sarreysay uu gaaray laba kun iyo wuxuu dul wareegaya meesha ugu sarreysay uu gaaray 2011-ka. Marka halka cabsi ay ka jirta Australia. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo shucuurta suuqyada, maxaa la dareemaya maanta iyagana haddaan eegno? Cabsi la dareemaya, ma cabsi baa la dareemaya suuqyada? Maxay dareemku yahay dadka? Extreme fear baa la dareemaya dhammaan suuqyadaas maanta saamiyada caalamka. Cabsi saayida ayaa ka jirta suuqyada saamiyada intooda badan maanta. Sidoo kale haddaan fiirino qiimaha oilka, haddaan isu taagno iyagana xaalkooda maanta, oo iyagana maanta suuqyada oilka kor buu socdaa. Marka crude oilka kan la yidhahdo WTI wuxuu joogtaa hadda fursadda waxay joogtaa 97 ayay joogtaa. Waa dhanka Mareykanka iyo North America intooda badan waxay ka joogtaa 97 bay fursada crude oilka, shidaalka ceeriin uu ka joogaa. Marka hoos wuxuu dhacay qiimuhu 1.19 ayuu hoos u dhacay, adigu wuxuu hoos u dhacay 1.22% meelahaas ayuu hoos u dhacay qiimaha maanta oilka, waa dhanka Mareykanka. Brent Asia, Africa iyo Asia iyo marka Africa, Asia iyo Europe inteeda kale maanta qiimaha oilka wuxuu ka joogaa $103 buu ka joogaa dhanka crude oilka iyagana. Marka wuxuu siyaaday 0.15 maanta wuu siyaaday qiimaha oilka Asia iyo Europe iyo Africa intoodaba waa siyaaday, 0.26 ayuu kor u kacay. Natural gaska isaguna maanta hoos u dhac kuma 0.0 wax yar ba hoos u dhacay, 1.12% ayuu hoos u dhacay. Gasolinka isaguna maanta wax yar ba kor u kacay oo wuxuu kor u kacay 0.33 ayuu kor u kacay. Sidoo kale dhankaas iyo dahabka haddaan fiirno iyaguna qiimaha dahabka maanta meeshu marayo. Dahabka maanta 28 gram wuxuu joogaa 5019, waa 28 gram. Marka 5019 ayuu joogaa 28 gram. Taas macnaheedu waa maxay? Halka gram wuxuu joogaa hadda marka xilliga la fiirsho la qiyaaso wuxuu joogaa qiimaha haddaa u qaybisay hal gram 28 gram inta haddaa u qaybisid 5019 loo qaybshay 28 gram, 179, $180 ayuu joogaa halka gram dahabka maanta suuqyada caalamka. Wuxuu hoos u dhacay marka 0.06% meelahaas ayuu hoos u dhacay, wax yar buu hoos u dhacay dahabka qiimihiisu. Silverka iyadana sidoo kale maanta 79 joogtay, waxaa hoos u dhacday 1.72% ayay hoos u dhacday silverka qiimaheeda maanta. Marka guud ahaan warbixinada suuqyada saamiyada caalamka ku saabsanaa haddaan u gudubno qodobka ugu dambeeya ku saabsan stockska maanta dhaqaaqa sameynaya ugu dhaqaaqa weyn maanta.
Okay, stock maanta ugu dhaqaaqa weyn sameynaya haddaan fiirno stock maanta ugu dhaqaaqa fiican maanta waxaa ka mid ah Meta ayaa ka mid ah. Meta waxay ka mid tahay toddobada company waaweyn stock market ay ka mid tahay. Marka platformkeeda maanta 2%, 2.6% ayay kor u kacay. Waxaa keenaya marka inay kor u kacday leeyahay kadib markii kambaniyada kale intooda badan ay degan yihiin, kambaniyada waaweyn, toddoba kambani waaweyn, mega la yidhahdo mega seven stock market ee xaalkoodu maanta degan yahay. Marka waxaa leeyahay wax yar bay kor u kacday inkastoo ay liitaan hadda marka la fiirsho asbuucan, asbuuci kale ay ku jiraan, mar labaad asbuucan ay noqotay ku bilaabmeen suuqyada tan kambaniyada waaweyn iyagoo xoogaa liita, laakiin haddana dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Marka dadka ganacsatada maalgashayaasha waxay isha ku hayaan dagaalkaas ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykan iyo Iran. Sidoo kale kambanigan Meta wuxuu qorsheynaysaa inay shaqaalaheeda dhinto maadaama ay rabto inay AI-ga u isticmaasho si kharashkeeda u yarayso. Marka shaqaalaheeda ilaa 20% ayay dhimaysaa kambaniga. Sidoo kale kambaniga kale maanta faa'iidada sameyn waxaa ka mid ah Microtechnology oo plus 3.44% samaysay. Shirarkeeda marka kor bay u kaceen kambaniga kadib markuu dhawaaqday inay samaynayso qayb kale, dhisayso ee soo saarta jibka, warshad kale oo jibka soo saarta bay sheegtay inay dhisayso, ay ka dhisayso Taiwan. Sidoo kale kambani kale Hyfil iyo digitalka iyadoo ka shaqeysa technology iyadoo +4 ayay samaysay. Shirkadu kor bay u kaceen kambaniga kabadi markay samaysay kabitaan u samaysay inay ballaariso xarumaha AI, markaasna qiimaheedu kor buu kacay kambanigan. Mara Holding iyadoo sidoo kale waxaa dhaqaajiyey kambanigan maadaama Bitcoin haysto, Bitcoin ayaa kor u kacday iyadoo sidoo kale shirkadu maanta 3.5% ayay kor u kaceen. Kambaniga maanta kambaniga khasaaraha badan ku jira maanta waxaa ka mid ah Newmont company la yiraahdo oo 1.3% hoos u dhacday. Sidoo kale Park, company Park oo iyadana 1.2% hoos u dhacday. Sidoo kale Gold Stock, companyadaas ayaa maanta gold stockska maanta waxay hoos buu dhaceen, waa sibteen maadaama dee dahabku hoos u dhacay, company stock maanta way daateen. Sidoo kale waxaa kor u socdaa qiimaha, waxaa keenay mar badanaa dahabka hoos buu dhacaa, waxaa hoos rida marka hoos rida dahabka waxaweye markii oilka qiimaheedu kor kaco dahabka hoos buu dhacaa, maadaama dadku inta badan dahabka ay gadanayaan. Marka waxaa jirta arrintaas walaac ka abuurtay. Marka sidoo kale waxaa hadda jira kulankii bankiga dhexe ayaa soo socda, oo waxaa jirta kulanku inkastaan loo badinayn inay interest rate ka dhimaan Maraykanka, laakiin haddana kulankooda ayaa asbuucan soo socda jira. Marka waxaa la rajeynaya inay interest rates isaga daayaan. Marka suuqyada waxyaabahaas ayay isha ku hayaan intooda badan. Marka waxaa kaloo jirta warbixinta soo saari doona guddoomiyaha bankiga dhexe Maraykanka ayaa iyaduna sidoo kale suuqyada inta badan ay la socdaan oo isha lagu hayaa. Marka warbixintaas ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixinada suuqyada saamiyada caalamka isku joojinaya. Daawashadana aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo bir, subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saara, faallo hoos noogu reer saafiya. Aad baa mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.